Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyay ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona wararka la xiriira xiisadaha kala duwan ee wadankaasi ka jira, iyadoo aan soo qaadan doono dhinacaas iyo deegaanada Oromada, Bishaangul iyo sidoo kaleeta Gambeela iyo dhacdooyin kala duwan oo laga soo tabi. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa dhinaca diblomaasiyadda iyo weli culaysyo kala duwan oo kasoo kordhaya gudaha wadanka Itoobiya iyo dhaqdhaaqya halkaasi ka socda. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya oo iyadana aan halkan idinku soo gudbin doono. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina muuqaalkan, asxaabtiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne, wadanka Itoobiya weli waxaa ka taagan culayska dhinaca dagaalada iyo xiisadaha siyaasadeed ee isdiidan ka dhashay ee halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo khudbad maalintii shalayta ahayd jeediyey waxa uu ka hadlay caqabadaha kala duwan iyo xilliga uu wadankiisu ku jiro iyo xiisadaha kala duwan ee marba marka ka dambeysa sii kordhay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto waxa uu dhammaan ugu yeeray dhinacyada kala duwan inay ka qayb qaataan sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladaha kala duwan ee ka taagan wadanka Itoobiya. Arrintaasi waxay muujinaysaa amama khudbaddii ra-iisul wasaaruhu ay muujisay in culaysyada ra-iisul wasaaraha saarani ay marba marka ka dambeysa sii kordhayaan. Waxay tan imaanaysaa iyada oo dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, ay ku wareegayso ama ku gaaf wareegayso wadamada qaaradda iyo sidoo kaleeto gudaha wadanka Itoobiyaba, iyagoo isku dayaya in ay sameeyaan kala furfuraan xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba siyaasadda xaaladda wadanka Itoobiya ka jirta. Waxaan toddobaadkan idiin soo gudbinay in ay Itoobiya ka cabatay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya ay, aan idhaahda, dowladda Maraykanku ay ka wado deegaanada Tigreyga iyo sidoo kaleeto wadamada dariska oo arrintan ay kala hadlayaan. Waxyaabahaasi oo dhani waxaad moodaa in ay muujinayaan xaaladda diblomaasiyadeed ee wadanka Itoobiya iyo culays halkaasi ka taagan oo ayna cidina garanaynin xilliga uu soo gabagaboobi doono. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa xukuumaddiisa dhinaca kaleeto waxaa haysta caqabado kala duwan oo gudaha wadanka ka jira. Si gaara aynu u eegno deegaanka Oromada oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo kala duwan iyo iska horimaadyo ay ka dhacayeen. Ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada iyo sidoo kaleeto kuwa OLF la baxay iyo Oolaha ayaa si deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromada ama kilalka Oromada ay dagaalo ku dhex marayeen. Dagaaladaasi inta badan deegaanka Oromadu wax warara kama ayna soo saareen, laakiin muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayay Oola ku muujiyeen iyo sidoo kaleeto OLF labaduba deegaano ay sheegeen inay qabsadeen. Waxaa kaleeto ay soo bandhigeen tababaro ciidamo aada u tiro badan oo ay doonayaan inay xaaladda waddankaasi wax kaga bedelaan, sida ay sheegeen. Waxayna taasi dhalisay in mar kaleeto uu xoogaysto walaaca laga qabo xiisad ka dhacda deegaanada Oromada iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee dariska la-intaba. Waxaa ugu dambeeyey deegaanka Bishaangul Gumuz iyo sidoo kaleeto Gambela oo iyagana ay ururo kasoo jeeda dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay xuduudaha deegaanadaasi ka bilaabeen. Deegaanka Gambeela maleeshiyada kasoo jeeda ayaa waxay iyaguna sheegeen in ay Oromo la midoobeen, gaar ahaan Ola. Gambela Liberation Front ururka la yidhaahdo ama jabhadda la yidhaahdo oo sheegta inay xuquuqda deegaanada Gambeelaha u dagaalanto ayaa soo bandhigay ciidamo tiro badan iyo tababaro ay la qaadanayaan Oola. Midda sidoo kaleeto dhinaca markii la fiiriyo Bishaangul, waxaa iyadana jirta dhinacyada halkaasi, gaar ahaan maleeshiyada iyaguna sheegay inay u dagaalamaan xornimada deegaanadaasi, inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Dhammaan xiisadahaasi oo isbiirsaday waa kuwo xaaladda waddanka Itoobiya culays kasii dhigaya, xasaradaha siyaasadeedna sare usii qaadaya, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo arrimaha geeska ka faalo. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed caqabad iyadana ku noqonaysaa xilli uu dadaalo kala duwan waday muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaas iyada ah ee la xiriirta deegaankiisii iyo deegaanada deriska la-ah ee caqabaduhu ay kasoo kordhayaan, xilli waddanka Itoobiya ay dagaalo siyaasado isdiidan, abaaro, dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo caqabado kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ay kusoo laalaabteen dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaad moodaa in uu weli is adkaynayo.
Oo uusan haba yaraatee dhag jalaq u siinaynin dhammaan culaysyadaasi kala duwanaa ee soo food saaray sanadihii lasoo dhaafay. Dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda weli halkaasi ayay kasii socdaan. Waxaa warbaahinta lala wadaagay muuqaalo muujinaya dhacdooyin iyo weliba aada u foolxun oo ka dhacay xuduudka deegaanka Canfarta iyo kan Tigreeg. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyin la sheegay dagaala halkaasi ka dhacay inay geysteen. Waxa ay dad warbaahinta la hadlay oo goobjoogayaali sheegeen in dhibaatooyin kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed isugu jira ay halkaasi ka dhaceen. Waxaa lasoo bandhigay dab la qabadsiiyey magaalooyin ama tuulooyin ku yaalay xadka dhinacyadaas. Deegaanka Canfartu waxa uu qeyb weyn ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga wadanka Itoobiya. TPLF ayaana xilligan u aragta mid ka mid ah cadowyadeeda ugu waaweyn ee dhibaatooyinka ku haya, waana waxyaabaha keenay in ay dagaalo aan kala go' lahayn muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka dhacayeen halkaasi. Waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka deegaanka Amxaarada iyo Tigreyga, isna dagaalo ayaa ka socda soo laalaabtay oo weliba maalmihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ay halkaasi ka dhaceen. Gobolka ay wadaagaan xuduudka ama gobolka Tigreyga ee xuduudka ku yaala ayay doonaysaa Tigreygu inay qabsato, saan hore idinku sheegnayba, waxayna halkaasi kusoo qaadeen weeraro kala duwan maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda wax guula ah dhinacyadu ma aysan kala sheegin, laakiin dagaalo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay ayaa lagu soo waramayaa inay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen. Dowladda federaalka Itoobiya waa ay ka gaabsatay in ay haba yaraatee dagaalo ay ka hadasho. Sidoo kaleeto TPLF ayaad moodaa xilligan inay gaabis yihiin marka la fiiriyo xaaladaha dagaalada halkaasi kasoo cusboonaad. Waxaa kaleeto oo ilaa iyo hadda aan war laga haynin madaxdii ugu sarreysay ee TPLF, waxyaabaha ay maagan yihiin iyo ciidamadoodii halka ay geeyeen. Dowladda Eritrea oo muddooyinkanba lagu eedeynayay inay dagaalka qayb ka tahay ayaan iyadana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto, mar haddii gobolkii deriska la ah ama gobolkaasi wadamadaasi xuduudda la wada leh ay culays hor leh soo food saarta. Waxyaabihii Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki ay ku wada hadleen ay ka mid ahayd ka caawinta deegaanadaasi amaba xuduudka saddexdaasi wadan inayna nimanka TPLF haba yaraatee wax jaanisa ama fursada aysan ka helin marnaba. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo lasoo bandhigay muuqaalo ciidamada milatariga ee wadanka Itoobiya oo ay saameyn ku yeesheen duqeymaha diyaaradaha cirka ee aan duuliyaha lahayn, waxayna wararku sheegayaan in gaadiid kala duwan iyo hub ciidamada milatarigu lahaayeen oo xuduudaha ku sugnaa ay diyaaradahaasi duqeeyeen si aan ulakac ahayn. Waana caqabad kaleeto oo soo food saartay dhinacyada xilli la doonayo diyaaradahaas inay si weyn dagaalada xuduudda ka socda ee TPLF lagu riixayo inay uga qayb qaataan. Weli xaalka Itoobiya waa low sahal, xiisada siyaasadeed iyo midda dagaala waa ay taagan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.